Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، اللهم صل عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xalqadii sagaalaad baynu maraynaa barnaamijkeenii riyooyinkaaynu ku fasiraynay. Xayawaankii baqalka la odhan jiray baynu maraynay xalqadii hore. Insha Allahu tacala inaynu caawa bilowno. Baqligu saa ogtihiinba waa isutaga dameerka iyo faraska ayaa ka dhasha, ayuu ka dhashaa. Daabadaasi waxaanay sheegaysaa qofka baniaadamka ee xasab iyo nasab iyo abtirsiintoona aan lahayn ayaa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa guurka uu qofku guursado qof dumara oon caruur dhalin. Waxaa kadalika lagu fasiraa marka waxa weyaan haddii uu xoog wen yahay baqalkaasi, uu xoog wen yahay, waa ziine iyo qurux isaga laftarkiisu. Xadidda baqladaa la xadayaa waxa weeyaan khiyaanad labada qof ay isqabaan iskhiyaameynayaan. Fuulidda la fuulayo baqlada waxa weeyaan cimri dharar, cimri dheer ayay sheegaysaa. Qofka saaxiibkeeda iyo qofka dee ku riyooday ayaa cimri dherar ayay arrinta taasi ay sheegaysaa. Waynu ka baxaynaa, waxaynu u galaynaa saca ama lo-da oo kale si caama ama sac oo kale. Taas waxay ku xidhantay kolba xaaladaasi sacaasi uu yahay. Haddii uu yani xoog weyn yahay oo qurux badan yahay, taasi waxay sheegaysaa khayr iyo barako fara badan. Haddii uu daciif yahay, uu dhuuban yahay oonu itaal badan lahayn, taasi fuqriga iyo qamiga iyo farxad darrida ayay sheegaysaa. Kolleyba saca marka lagu riyoodo waxay sheegaysaa qofka dumarka ee xoolaha leh ee qaniga ah. Haddii ay yani yara xooga yara hilib yara hilboon tahay, qofka dumarka ee qanigaa bay sheegaysaa. Hadday daciif tahayna, saaynu sheegaynaba, faqarnimada ayay sheegaysaa. Lisidda la lisayo xayawaanka, haddaa adigu iska leedahay, waa arsaaqad waasico Ilaahay ku siin doono. Haddii sacaadu aanad iska lahayna, keyrkaa iska leeyahayna, waxaa lagu fasiraa inaad guursan doonto qof carmal ah ama garoob waxa la yidhaahdo ayaad guursanaysaa. Sidaasoo taa lagu fasiraa. Taa waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa kaneecada. Xayawaankan kaneecada ama bacuudka la yidhaahdo waa xayawaan yar oo xaqiir oo yar, laakiin qofka baniadamka inuu fudaydsado hawshiisa maaha. Haddaad kaneeco riya ku aragto, waa inaad ogaataa inaad is ilaalisid, oo arrin waxa weeyaan waxay taasi sheegaysaa arrin aad fudaydsanaysid ood wax yar moodaysid ayaa arrin weyna oo very dangerous ah. Markaa taa laftirkeeda inaad iska ilaalisid weeyaan. Waxaana dhici karaysa markaa dhibaatada inaanad dhibaato aanad uba diyaar garoobin ay tahay, oo ay tahay inaad aad iyo aad ugu fiirsato. Kadalika inaad aad iyo aad aada ugu fiirsato ayay waajib kugu tahay. Taa waxaa igu xiga qofka baniadamkii hadduu goobaabo ama dhibcooyin uu wejigiisa ku arko isagoo yani ku riyoodo, taasi waxay ku xidhantahay kolleyba kalarka dhibcahaasi ay yihiin. Hadday dhibcahaasi cagaar ama green yihiin, waa khayr weeyaan. Haddii kalarkaasi uu casaan yahayna, qofka ayay ku xidhantahay xaaladiisa. Qofku jamaacadda muslimiinta haddii uu ka mid yahay, qof saadiq oo runta sheega uu yahay, waa shahaado uu Ilaahay subxana wa tacala dadkii u shahiidi doono. Hadduu qofku dad faasiqiinta uu yahay, waa dembi. Markaa ha toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqo, ha usoo noqdo ayaa la yidhaahdaa. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu bakhayl yahay ama bakhayl dad bakhaylina uu la joogo, bakhaylnimadaasi dabeecad adduunyadana ku fiican maaha, riyadana tu qurux badan maaha, akhlaaqda yuhuudiya wixii lamida weeyaan. Fa ru'ya albakhiil, qofka baniaadamkii bakhiilkii wuxuu arkayaa waxa weeyaan hami iyo qami, waxaana dhici karta xaaladiisu inuu qofkaasi dhiman doono. Qofka bakhaylkii yani waxaa lagu fasiraa marmar qofka haddii qofku garanayo bakhayl uu ku riyoodo, qofkaas in cimrigiisii uu soo dhawaaday, uu dhimanayo iyo wixii kadalika lamida. Taa waxaa inoogu xiga qofku hadduu ku riyoodo barad ama baraf qabow. Barafka hadduu ku riyoodo qofku, waa dembi dhaaf, waa nadaafad, waa saafinimo, waa arrin aad iyo aad runtii wanaagsan. Haddii curka kasoo do-o, uu kusoo do-o dhul beera ama uu kusoo do-o meel saxraaya oo yani waxbaan lagu beerin, waa arsaaqad samada xagga Rabbi subxaana wa tacaala ka timid, waa raxmad xagga Alle subxaana wa tacaala ka timid. Qofka baniadamka hadduu dul socdo barafkana, taasi waa kibir iyo faqiirnimo qofka kusoo socota. Waa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan oo Ilaahay ugu soo diro dadka siduu Ilaahay Rabbi ugu daahiriyo dadka oo yani dembigooda ugu dhaafo. Taa waxaa inoogu xiga barq, Hilaaca waxaa la yidhaahdo, hilaaca waa garanaysaan, midna waa la arkaa, onkodka waa la arkaa, hilaacana waa ka la arko, onkodkuna waa kala maqlo. Marka hilaac hadduu qofka baniadamka ku riyoodo, waxa weeyaan baqasho iyo xaalad aan sugnayn oo wanaagsanayn. Qofka baniadamka ku riyooda arrintaasi ha is ilaaliyo inuu shar iyo dembi uu ku degdego, ha isku day inuu khayrka badsado, camalka saalixa badsado. Qofka aragtida hilaaca la arkayaa bushaaro waxay u tahay qofka fallaaxa ee dhulka, yani dadkan beeraleyda ah, waxay u tahay bushaaro in Ilaahay subxana wa tacala roob usoo dejinayo, arsaaqad bay qofka kuwa u tahay. Qofka safraya ee ku riyooda, ee hilaac ku riyooda, taasi waxay digniin siinaysaa inuu safarkiisa iska kansal gareeyo oonu dabadda u bixin. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Hilaaca maxay noogu xiga? Waxay noogu xiga burj ama tower, sarta dheer, cimaaradda dheer, tower, burj waa meesha sare ee qofka dhufays oo kale banaadamka u noqonayso, isku ilaalin karayo, meel laga baxsan karaya maaha. Malakul mowtkuna qofka banaadamka meel buu ugu imanaya. Mowtkuna waa xaq weeyaan, Ilahina subxaana wa tacaala kulankiisu waa arrin xaqa weeyaan. Qofka la arko inuu meel tower oo sare fuulo, waa qof waa in la ogaada qofkaasi ama yani wax lagu fasiraya in qofkaasi dhiman doono. Hadduu qofku arko inuu kasoo degayo towerka ama uu kasoo dhacayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yani mucjiso oo kale ah ayaa looga badbaadinayaa dhimasho uu dhiman lahaa. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Qofka hadduu ku riyoodo ama in lagu xaqgudbay ama isagu inuu xaqgudbay oo yani qooqay ama dhibaato la yimid, qofka xaq gudbay wuxuu daliil arrintaasi u yahay qofkaasi inuu xadkii ka gudbay. Haddii xaqgudubkaasi uu ku dhacay qofka riyooday isagu laakiin aan waxba xaq gudbinna, waa qof dulman, isagana guusha aakhirka heli doona insha Allahu tacaala. Ayib, taa waxay noogu xigtaa, ikhwatii wa akhawaati, taasi aad baynu runtii u dareynaa, aad baa loogu riyoodaa qofku inuu ooyayo isagoo hurda, madalba ku riyoodo oohin. Qofka haddii oohin ku riyoodo, waa tii aynu kusoo sharaxnay xalqadihii hore, waa la cakisaa. Cagsiga oohintu waxa weeyaan ama oppositeka oohintu waa farxad. Waxaa lagu fasiraa farxad iyo salaax iyo taqwad iyo quratulcayn, indhahoo doogsada iyo wanaag la helo cadaab kadib ama dhibaato kadib. Haddii qofka biniadamka uu dad ama tol ama qowm ama cid uu ka baqanayey, khiyaanadooda uu ka baqanayey, marka waxa weeyaan waa khidaac iyo khiyaanimo iyo isaga ula yimaadaan. Marka qofka biniadamka inuu iska ilaaliyo, uu Ilaahay subxana wa tacala isku xidho weeyaan. Haddii oohintaasi ay tahay inuu qofku ka ooyayo khashyada Ilaahay iyo Alla ka cabsi, ama Qur-aan uu dhegaysanayo, ama dembi hore uu galay uu ka ooyayo, waa farxad, waa suruur, waa bashbash, waa wanaag, waa hamigo Ilaahay subxaana wa tacala qofkaa ka kaxaynayo. Haddii qofku marka uu ooyayo, uu ku riyoonayo oohin, oohintaasi qayla la socoto oo baroori la socoto oo dhar madow la xidhan yahay la socoto oo dharkoo la isku jeexjeexay la socoto, arrintaasi xusni iyo murugo iyo musiibo soo socota ayay calaamad u tahay. Qofka bani aadamkii baqbaqaaga xayawaanka la hadduu ku riyoodo, baqbaqaaga waa shimbirkan hadla ee dhowrka kalara ee hadla, asalaamu calaykum iyo waxaa yidhahdeen. Qofka baniaadamkii wuxuu ku hadlo dadka intuu hadalkooda dhegeysto, kelmadaha ay xoog u isticmaalaan dadku kaga daba hadla. Taasi waxay culamadu ku fasiraan, waxaa la yidhi taasi waxay daliil u tahay ataqliid, qofka baniadamka inuu ku dayasho dadka uu ku daydo oo dadka iyo dadka ku qosqoslo ama dadka been u sheego. Taasi markaa waxay caddaynaysaa haddii lagu riyoodo inuu jiro qof ku khiyaamayn doona oo khiyaamadaada kugu daba jira oo saaxiibka qofkaasi uu yahay. Marka waxa lagu leeyahay saaxiibkaa iska ilaali. Haddii aad haysatid shimbirkaa hadlay baqbaqaaga la yidhahdo, gurigaaga aad ku haysatid, riyadaana aad aragtay, waxa weeyaan kolba wixii uu ku hadlo wixii kasoo horjeeda ayaa lagu fasiraa. Ayib, haddaad ku riyootid baadingaan, baadinjaanka ama baadingaanka waa kan aynu cuntadan aynu balka madmadoowa aynu cunno ee baadingaanka la yidhaahdo. Waxa baadingaanka wuxuu yahay waa cuntada askarta iyo fuqarada. Fawaa'id fara badan ma laha xagga sida fruitka iyo vegetableka u leeyihiin, waa laga faa'iido badan yahay. Khudradaha kale ka faa'iido badan. Laa shak yani dhibaato waa runoo nimco weeyaan, waa arsaaq, laakiin aragtidiisu waxay sheegaysaa inuu yahay risqi yani aan midho fara badan aan lahayn, laakiin qofka baniadamka ku asturnaanaya oo kale. Hadduu qofku ku riyoodo inuu badsaday cuntadiisana, Mataacib iyo hami iyo qami badan baa qofka kusoo socda. Haddii qofku ku riyoodo inuu qofku niqaaban yahay ama indhashareeran yahay, haddii markaa qofka indhashareeran uu nin yahay, arrintaasi waa arrin ceeba oo fool xun oo yani aan loo adkeysan karayn. Hadday tahay qofka dumarka ee ku riyootay in iyadu indhashareeran tahay, ama ninkuu ku riyoodo qofka dumarka iyadii indhashareeran, taasi waa asturaad, waa cifad, waa sharaf, waana arrin waajib oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddii maalan arrin Ilaahay loo dumarka loo diray ee aan ragga loo dirin kadalika weeyaan. Qofka haddii ku riyoodo balax, timir hadduu qofku ku riyoodo, waxaa lagu fasiraa arsaaqad weeyaan, xoolo fara badan weeyaan oo Ilaahay subxana watacala agtiisa laga siiyey. Bushaare kadalika u tahay qofka lagu bushaareynayo in ilmo uu qofkaasi uu dhali doono, ilmo saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya. Taa waxaa inoogu xiga bowl, kaadi. Qof hadduu ku riyoodo, kaadidu waa najaasa, soo bixitaankeeduna waa caafimaad Ilahay subxana watacaala inaga soo saaro. Yani walaalayaal, raxmadaha Ilahay waxaa ka mid ah kaadida yar haddii qofka biniadamka ku joogsato, qofku markuu musqusha tago uu iskaaji kari waayo, yani mama seexan karayo, mana nololna ma xamili karayo, geerina ma xamili karayo. Marka waa waxa ugu yare ugu basiidsan kaadidaas baa raxmad Ilaahay subxaana watacaala uu inaga saarayo inu ka nafisayno uskagaa ay tahay. Marka nijaas weeyaan, ilaa maxay ahayde, nijaas weeyaan. Ilaahi subxana watacala wax ka khayr badan la weydiisto. Kaadidaasi hadday ur leedahay ama qofku kaajo dadkoo soo eegaya, taasi waa nakad, waa hami, waa shar iyo fadeexad arrintiisa Ilaahay naga badbaadiye la fadeexadaynayo. Hadduu qofku kaadi ku riyoodana waa xoolo xaaraana uu qofkaasi qaatay. Qofka haddii uu arkay inuu kaajayo, uu meel ceela ku kaajayo, ama uu arko in kaadi kusoo dhacday oo cidi kusoo daadisay, qofkaas waa la bahdilayaa, dhibaato badanna uu la kulmayaa. Qofka ku kaaja caana ku kaaja, qofkaas waa qof sunnihii iyo fitradii kasoo horjeeda, waana qof faajira oon Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayn. Qofka ku riyooda inuu kaadi cabayo, kaasi qofkaasi wuxuu helayaa ganacsiga maksab buu helayaa, faa'iidu helayaa, laakiin xoolo xaaraana ayuu faa'iido ka helayaa weeyaan micnaheedu. Waxay qolooyinkan caraafiinta ee faaliyayaasha iyo fooxlayaasha waxay idhahdaan qofkii hadduu ku riyoodo inuu kaajayo, meesha uu ku kaajayna kaadi fara badan uu kusii daayo, haddii markaa qofkaasi uu kurbaysan yahay, Ilahay baa faraj fara badan oo fura. Haddii qofkaasi faqiir yahayna, arsaaqad waasic oo fara badan ayuu helaa. Ayib, taa waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala dhismaha. Dhismaha inoogu xiga, qofku haddii uu ku riyoodo dhismo, inuu wax dhisayo, guri dhisayo, wax meel dhisayo, dhagxaan isu saarsaarayo, waxaa lagu fasiraa xaaska lagu fasiraa. Haddii qofku aanu xaas lahayn, xaas baa lagu fasiraa. Haddii qofku xaas leeyahayna, dhagxaantaas uu sida guriga u dhisayo waxaa lagu fasiraa guri uu dhisan doono ayaa kadalika lagu fasiraa. Taa waxaa inoogu xigay, qofku Ilahay naguma keene, hadduu ku riyoodo baras, in wejigiisa cadcadaan iyo baras uu kaga dhaco iyo jirkiisa. Barasku dee arrin qurux badan maaha, laakiin aragtideedu haddii lagu riyoodo arrin qofka uu ka xanaaqo ama uu ka naxa maaha. Laakiin qofku haddii uu hurdo uu ku riyoodo in sida mathalan ba faraska qaybna caddahay qaybna madowdahay oo kale uu yahay, waxaa dhici karaysa qofka inuu qofka xanuunkaas oo kale ku dhaco. Ilaahay naga badbaadiya dhammaanteennaba. Laakiin caadiyan aragtida dadka ku xanuunsanaya xanuunkaasi waxa weeyaan iyagana waxay ku tahay balwo iyo dhibaato, dadka arkayna waxay ku tahay dadku inay ku cibro, nimcay ku tahay inay ku cibro qaataan arrinta taa. Hadduu qofku Baytulmaqdis ku riyoodo, Filistiin iyo Baytulmaqdis, riyadeedu gedigeed waa khayr, waa bushaaro, waa arrin wanaagsan. Qofka haddii ku riyoodo inuu Baytulmaqdis ku tukanayo, qofkaasi dhowaan buu xaji doonaa. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu galay, uu dhex marmaray, uu daadaawaday, qofkaasi wuxuu dhexli doonaa xoolo aad iyo aad u fara badan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Ukuntii aynu maalintii hore sharaxnay ama beedkii baynu ku, haddii qofku ku riyoodo beedka ama ukunta hadduu qofku ku riyoodo, riyooyinka beedka oo dhan waa riyooyin khayra, waa arsaaqad, waa guur, waa awlaad. Waa saynu hore u sheegnay, qof dumarka ayaa lagu fasiraa inta badan. Laakiin haddii uu qofku ku riyoodo ukuntoo sidiisii inuu cuno iyadoon la karinin ama la fixfixinin ama dab la saarin, taasi waxay sheegaysaa qofku inuu dadka xoolahooda iyo maalinaas uu cunayo bilbaatil, taasina ma wanaagsana. Taasi haddii qofku ku riyoodo in xayawaan wax dhala oon dee beed ka imanin Amaan ku fara badanin beed ka soo baxa. Haddii uu qofku maalan ba xayawaan caadiya uu ku riyoodo inuu beed sii daayey, taasi waxay sheegaysaa qofka duriyadiisu inaanu duriyad wanaagsan aanay ahayn. Haddii qofku arko inuu haddii qofku doonay inuu guursado uu arko beedka oo jabtay, taasi waxay beedkaa jabtay waxay sheegaysaa markaa inuu gabadh bikra ah uu guursan doono iyo wixii kadalika lamid ah. Waynu ka tagnay beedkii, waxaynu gudubnay qofku hadduu cadaan ama bayaadu ku riyoodo. Cadaan waa caafimaad, waa sharab, waa sharaf, kolba halkay ku taalay ku xidhan tahay. Haddii cadaanka qofku gacantiisa uu ka dareemo, waa karaamo, Ilaahay subxana wa tacala arsaaqad fara badanna uu siinaya. Haddii qofku cadaanka uu ishiisa ka dareemo, waa murugo, waa xanuun, Ilaahay subxana wa tacala inaga nabadgeliyo. Ta hore waxa weeye waxaa daliil u ah wanazaca yadahu faida hiya baydaau linnaadiriin. Nabi radia Allah calayhi afdal salaati waatamu tasliim qaala min xawlina hada lasaaxiru caliim, waa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ta kale waxa ay ah haddii isha cadaankaasi uu noqdo, waxa weeye waa marad iyo xanuun iyo murugo. Watawalla canhum waqaala ya asafaa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Ayib, qofka banaadamka haddii guri ku riyoodo, gurigu waa sakanka, waa meeshuu qofku degan yahay, waa meeshuu qofku xasiloonida ku dareemayo. Qofka banaadamka marka haddii guri ku riyoodo, gurigaasi waa zawjad saalixad uu guursan doono. Qofka dumarkiina hadday ku riyooto guri, waa ninka ninay wanaagsan ay guursan doonto. Guurku waa istiqraarka, waa xasiloonida, waa deganaanshaha, waa raaxada. Marka kolba waxay ku xiran tahay riyadaasi gurigaasi sida uu kolba xaaladiisu ay tahay. Haddii guri qurux badan oo cad oo si fiican loo gogolay uu yahay, sida gasarka oo kale, waa gabadh xaas wanaagsan oo qurux badan oo ninkeeda habi ka dhigaysa. Haddii gurigaasi uu yahay guri jajaban oo madow oo yar oo dee fool xun oo ur xun leh, taasi waxa weeye qof dumara buu guursaday oo sumcaddeedu aanay wanaagsanayn oo dhibaato fara badan la imanaysa. Qofka haddii uu naftiisa u arko isagoo guriga ka soo baxaya yar, waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacala axsaantiisii iyo hamigiisii buu ka furfurayaa, arsaaqad fara badan oo xoolaya caruuraba buu Ilahay subxana wa tacaala siinayaa. Haddii laakiin albaabkaasi uu isku xidho qofka, waxa weeye qofkaas musiibad baa u sugnaata, musiiba ku dhacaysa. Intaasa insha Allahu tacaala aan kaga baxaya qaybta ku saabsan guriga ama beytka. Taa waxaa inoogu xiga, haddii Ilaah yidhaah, qofka haddii bisinka uu ku riyoodo meel bismi raxmaan raxiim la leeyahay, taasi waxay u fasiraan tahay cilmiga iyo hidaayada. Qofka hadduu qosol, farxad iyo bashaashad iyo weji furan uu ku riyoodo, taasi culamada iyo dadka saalixiinta ah daacada Ilaahay subxaanahu watacala iyo nebigiisa u dhow yihiin bay ugu bishaarinaysaa. Haddii qofkaas dadka iska qosqoslaya, iska bilaa micnaha ee diinta ku xidhan, haddii loo qosqoslo ama bashaashad laga dareemo, taasi waa khaflad iyo kasii jeed diinta Ilahay laga sii jeedo iyo ka weecad xaqii laga weecday ee muxarimaadkii iyo xaaraantii lagu weecday iyo dadka ahlulbidac walkhuraafaat oo maxay ahayday loo jeexanjeexo ama loo jeedo. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu candhuuf tufayo, waxa weeye qofkaas waxaa ka soo baxaya hadal aan fiicnayn. Haddii markaa dhiig la socdo ama balqab la socdo, taasina kaba daran, walciyaadu billah. Beriid, qofka haddii meel u yimaado ama waraaqa u yimaadaan, taasi waxay sheegaysaa waa safarka iyo akhbaar wanaagsan oo fara badan ba qofka bani aadamka u imanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Hadduu nacayb qofka bani aadamka ku riyoodo, waxa weeya qofka taasi waxay caddaynaysa qofkaasi inuu diiqadaysan yahay. Imtixaan baana lagu imtixaamayaa. Imtixaanka qofkaasi ha u diyaar garoobo, ha iskana ilaaliyo. Qofka haddii ku riyoodo baaskoolad ama bunduqiyad, taasi waa khilaaf iyo shar iyo dhibaato qofka baniadamka kusoo aadan. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala ha weydiisto taa wax ka khayr badan. Xarfigii ba'da intaasaan kaga tallaabaya amaan ku dhamaynaya haddii Ilahay yidhaah. Waxaan u gudageli doonaa xarafkii ku xigay ee ahaa xarfu ta. Xarfu ta, taaj baynu ku biloobaynaa. Xarfu ta, taajkan madaxa lagu xidho ayaanu ku biloobaynaa. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo taaj isagoo hurda, waxay taasi cilmiga, Qur-aanka, boqortooyada iyo xoolaha intaba daliil bay u tahay. Hadday qofka dumarkii taajka aragto isagoo madaxeeda saaro, way guursanaysaa. Hadday uur leedahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo wiila ayuu siinayaa. Marka taajku waa sharaf iyo rifcad iyo horumar weeyaan qofka Ilaahay subxana watacala qofka sharafta ku siiyey.
Laakiin taajku aad buu fiican yahay ragga hadday xitaa xidhaan, laakiin haddii uu taajkaasi dahab yahay, arrintaasi ma fiicna mana qurux badna, calaamad wanaagsanna qofka maaha. Maxaa ninka maxaa yeelay ragga looma ogola inay dahabka xidhaan, looma ogola. Marka haddii dahab mid taaj dahab oo ninku xidho, khasaaro xagga xoolaha iyo awlaadda iyo ehelka intaba weeyaan. Taa maxaa inoogu xiga? Taadi haddaynu ku jirno, taajir baa inoogu xiga. Taajir ama qof ganacsado ah haddaynu taa iyadana sharaxno, tijaarada waa xirfad, waa barako, waa arsaaqad weeyaan. Qofkii runta ee la yimaada, Ilahi subxana wa tacala kaga cabsadeen, beenna iyo ku darin iyo dulmi iyo khiyaamaan ku darin. Marka waa salaax. Waxa weya qofka taajirka haddii lagu riyoodo qofkaasina wanaag ku sugan yahay, taasi waa diintiisa wanaagsan iyo adduunyadiisa oo meel fiican martay. Taa waxaa inoogu xiga taabuut. Taabuutka, walaalayaal, waxa weeyaan sanduuqa qofka meydka, sanduuqa lagu rido, wadamada barbaa la isticmaalaa. Taabuutka kaasi wuxuu yahay, wuxuu sheegayaa xasilooni iyo raxmad Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa. Qofkii arka naftiisa isagoo ku dhex jira taabuut, ha ku bushaaraysto in suldaan uu helayo, boqortooyo uu helayo, magac fiican iyo xaq wanaagsan uu heli doono. Markaa taa laftarkeeda ha ku bushaaraysto. Tabasum, dhoolcadihii baa ku xiga. Qofka hadduu yara qosol yaro khafiifa qoslo, waa bushaaro, waa sacaado, waa horumarin. Waxa weya waa arrimo uu qofkaasi rajaynayay ayuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka helayaa, adduunyo iyo aakhiro labadaba. Taadii baan ku jirnaa. Tathaa'ub baa ku xiga. Wax weeyaan hamaansado, qofka maaragtay hamaansado weeyaan. Taasi waxay calaamad u tahay kasalka, caajiska iyo balaadada waxa la yidhaahdo. Xanuunkay calaamad u tahay, shaqalaantay calaamad u tahay, acmaasha shaytaanka ayay ka mid tahay. Qofkaas marka waa qof shaytaanku uu xidhxidhay, Ilaahay naga badbaadiye. Taa waxay noogu xigtaa tukhma, barar, ama yani qofkaasi inuu dhargo ama uu bararo. Waxa weeya marka calooshu ay buuxsanto oy cunto hawada ay buuxsanto, taas waxay calaamad u tahay cunidda xoolaha xaaraanta ah sida ribada ah iyo xoolaha yani agoonta oo kale, iyo qofka israafka iyo tabdiirta lacagu iska ququbayo. Taasina waxay daliil u tahay xanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen baa inaga badbaadiye. Waxbarashada iyo cilmiga, hadduu qof ku riyoodo inuu wax la barayo ama wax barayo, cilmigay ku xiran tahay. Cilmigu hadduu cilmi sharciga yahay oo lagu qastiyayo Ilaahay subxaanahu wa tacala in loogu dhowaado, oo qofka markaa arrinta taa ku dhaqaaqaa waa qof caalima oo saalixa oo taqiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoonaya. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Taa waxay noogu xigta takabur, kibir. Qofka la yimaada ee ku riyooday isaga inuu kibirsan yahay oo kale. Kibirku saa ogtay wuxuu calaamad u yahay dadka naaqisiinta ah ee looga ah ayaa kibra, laakiin qofka kale ee Ilahay subxana wa tacala ka baqnaya muxuu ka kibri? Wuxuu haysta uu ka kibraya ma jirto, naftuna meel ma gaarsiisna. Ilahayna subxaanahu wa tacala qofka inuu mutakabir noqdo, in laa yuxibu kula mutakabir, yani Ilahay ma jecla qofka kibirka badan leh. Marka waxay kibirkaasi wuxuu daliil u yahay qofkaasi inuu xaqiir yahay, qofkaasi inuu siiro yahay, qofkaasi in dulli iyo dhibaato iyo xanuun baa qofkaa sugnaaday. Tawaaduca baa inoogu xiga. Tawaaduc waxa weeyaan waa dulli Ilahi subxana wa tacala qofku isu dulleynayo. Taasi markaa waxa weya waxay calaamad u tahay haddii qofku markaa tawaaduc iyo dulli Ilahi isu dulleynayo, uu ishambalayn, hambal iska dhigayo, dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan bay taasi calaamad u tahay. Qofka bani aadamkaa sharaf bay u tahay. Qofka mutawaadic ee yani hoos isu dhigaa hurdada waa qof maxbuub ah oo Ilaahay jecel yahay, oo malaa'igtu jeceshahay, oo dadku jecel yahay, oo tawaaduciisa oo dhul isu dhigidda uu ku riyooday waa bushaaro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bushaareeyey halka ugu sarreysa, darajad caaliya oo wanaagsan inuu qofkaasi uu helayo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa. Qofku hadduu ku riyoodo Allahu akbar iyo takbiir iyo salaad uu gelayo Allahu akbar leeyahay oo kale, hadduu qofku takbiir ku riyoodo, takbiirtaasi waa cizo, waa karaamo, waa sharaf, waa muraad uu qofku doonayo uu helayo, waa cilmi uu doonayo uu baranayo, waa camal wanaagsan uu ku shaqaysanayo. Qofku haddii ay kabiraadaasi aanay salaad ahayn, waxa weeyaan cadow laga guulaystay oo dulmi la yimid. Waxay tahay kadalika towbad run ah oo Ilahi subxana wa tacala loo toobad keeno, loo soo noqdo. Takbiirka dadka dhexdoodu ka dhacaana waxa weeyaan roob soo da-ay baa kadalika loo isticmaalaa, iyo amni baa loo isticmaalaa, iyo qof dadka dulmaya oo xaakimo ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacala ka qaaday dhulkooda ka qaaday ayay daliil u tahay.
Talbiyada oo kale ee xajka la isticmaalo, labayka xajan wa cumra, ama labayka cumra, ama labayka xajan, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika labayk, hadduu qofku maqlo ama uu ku dhawaaqo habeenkii markuu riyoodo, uu talbiyada ku riyoodo, taasi waxay daliil u tahay qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala hoos joogo, uu Ilaahay subxaana wa tacala addoon u yahay, uu Ilaahay subxana wa tacala u jajaban yahay. Taasi markaa waxay calaamad u tahay, culimadu ku fasiraan, qofkaas inuu xaj niyeeyey, uu xaj u sii socdo, uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka aqbali doono. Taa waxay noogu xigta ashahaada, qofku inuu maqlo tashahud ama ashhadu an laa ilaha illa Allah ama ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashahaadaasi wixii la mid ah salaada haddii lagu jiro, waxa weeyaan qofkaas xaalkiisa inuu xaal wanaagsan yahay bay sheegaysaa, qofkaas inuu falaax iyo najaax iyo horumar uu gaari doono Ilahi subxana wa taala agtii. Bushaaray u tahay qofka taalibka wax baranaya inuu najixi doono. Qofka dumarkaa bushaaray u tahay zooj wanaagsan inay heli doonto. Qofka caalimka ahaa bushaaray u tahay cilmigiisa inuu meel walba uu gaari doono. Waqtigeygii saasuu ku dhammaaday caawa. Insha Allahu tacaala waa inoo iyo xalqada dambe biidn illahi alkariim. Ilahay waxaan ka baryayaa khayr dunya walaakhira lakum. Waxaan Ilahay ka baryayaa subxana wa tacala in barnaamijkan uu noqdo barnaamijyada wax ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala dhammaanteenba biidn illahi alkariim. Intaan kulmi doonno habeen dambe, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?